Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro oo idin dhehaysa salaama. Waan idin salaamay. Caawa waxaan rabaa in aan idinla share gareeyo wax aan baryahan marsanayay. Sidaad u jeedaan, wejigayga mar hore iigu dambeysa make up aan marsado, inaan indha kuul marsada ma ahane. Haddana waa ujeedaan haarta igu taalo, waad ujeedaan wejigayga. Horey saan idinkaga sheegay, gabdhaha hore usoo fiirsaday ayaa historyga la socda wejigayga. Wejigayga aada ayuu u go-go-ay. Meelaha qaar waxaa u malaysaa in dab lagu dhadhejiyo oo la gubay, meelaha qaarna in sakiin lagu jarayoo oo laysku soo aruuriyey ayaa moodaa, meelna in la cidiyeystay. Waxaana iigu wacnaa waxay ahayd nabro aan caadi ahayn oo aada u waaweyn ayaa kasoo bixi jiray, maxaa la dhahaye, wejigayga. Haddana igama uu wada go-in, laakiin weli wuu iga soo baxaa oo sidii hore ma ahan. Waa wax yaroo oo waxyaaba yaryariisa oo adiga maaragtay cirbadda salkeeda oo kale oo dunta lagu tolo, cirbadda salkeeda wax ah. Ebalna suulkaygaas afkiisa hore nabro laala egoo 10 xaba inta iskor saaran, inta 10 kale, inta 10 kale, inta 10 kale iskor saaran ayuu ahaan jira. Markaasaad ahayn. Anyway, waxbaa marsanaa baryahan oo iga baabi'iyey, maxaa la dhahay, kadkaduudkii badnaay, hilbihii go-go'sanaay, meesha u malaysay in la jeexjeexay, godadkii badnaay, kuwa saa-idka ma ahane intii badneed oo dhan. Wejigaygii intaas horta ii daboolan waxaa u malaysaa dab in lala dhaca, dhash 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 dhash. Hilbihiina wuuba ka gurmayba, wuu ka gurmay. Intadiidaas dhan hilib laguma arko, intadiidaas dhan waa meesha oo nabraha iigu badnaa, hilib dhan laguma arko, waa laf keliya. Marka iyo maqaarkii, alxamdulilah, hadda sidan aan u mariyey hadda waa haddii qof ii timaado waa iska feedi karaa, waayo because wejigaygii inta ayuu xoogaa usoo ekaaday oo cuncunkii badnaay uu ka go-ay. Ilaahay qadartiis waxaa ka go-ay meelihii aada u malaysay in la dubay oo la gamaariyey oo la jarjaray ayuu iga reysiiyey. Aniga marka waxaan usoo qaatay in moisture uu iiga dhigo, moisture inuu iiga dhigo. Waxaa lay dhahay, okay, wuu fiican yahay, madaxuu u fiican yahay, madax xanuunka maskaxda marso. Waa soo qaatay, waa akhriyey. Meeshan tin dhan maku qorno, tin dhan in la mariyo kuma qorno, ha marina ma la dhahayo. Laakiin tintii waa marsaday oo tintii wax weynaan ka arkay. Anaana soo gelin doono programkaas habkaan u marsaday iyo waxaasoo dhan next week, insha Allah, ayaad arki doontaan haddii Allah subxana watacala yidhaahdo. Okay, maxaa la dhahayay, markaan aqriyey oo aan akhriyey oo aan fiiriyey waxa uu u fiican yahay, wuxuu dhahaa waa African shea butter. Sheyga marka waxa waaye geed asna sidaasoo kale markii, maxaa la dhahay, la qalajiyo, la miiro, subag noqonayo. Allah subxaana watacaala nimcooyinkiisa, aayadihiisa Qur-aanka ayuu noogu sheegay in wax walba uu, maxaa la dhahaye, uu adduunkan uu noo soo saaray, annaga aan warwarayna maahane. Geed ayaa laga lisay, waa subag, ma ahan biyo, ma ahan wax kale, waa subag. Marka subagaas wuxuu yahay kan, marka wuu adag yahay. Markaasaa ujeedaa, xitaa ma dhacaayo, ma ujeedaan, ma daadana, wax daadanayo ma ahan. Urna wuu leeyahay. Videogii ka horeeyey gamcaha ayaan marsaday. Gamcihii markaan marsaday, gamcihii waxaan arkay horta ii fiicnaaday. Gamcihii markuu ii fiicnaaday aan arkay madaxiina uu ii fiicnaaday oo kaala arag uu ii noqday, ayaan waxaan ku bilaabay wejigii. Wejigii aan ku bilaabay. Wejigii markaan ku bilaabay, ku socday isbuucan wado, waxaan arkay wejigaygii oo isbedelay. Wejigaygii oo isbedelay ayaan, maxaa la dhahaya, ii sheeg, aan arkay wiig dhexdiisa. Marka wixii aniga, maxaa la dhahayay, maqaarkayga ku fiicnaado waan idiin soo gudbinaa, laakiin inta badan ma ahan. Adigana 100% Inuu kuu fiicnaanayo, laakiin wixii iska fiiri haddii wax ku anfacayo uu yahay. Aniga waa soo qaatay. Markaan soo qaatay, maxaa la dhahay, gamcahan ku bilaabay. Gamcihii waan jeclaastay, tintiyaa mariyey, tintii kadaalika waan jeclaystay, inkastoo tin aysan ku qorneen. Waxaa marsaday, maxaa la dhahay, wejigii. Okay, marka wixii meesha ka qoran ayaan xoogaa yar idinkaga sheegaa. Waa 100% kan aniga inta iigu jiro sheegaa. Wuxuu uu yahay waa 100% natural. Maxaa la dhahay, meelaha uu kaa daldilaacay ayuu kaa caawinaa. Remember markaan idin dhahay jirkayga meelihii go-go-nayo dhan ayuu iga caawiyey. Jirkaaga meelihii oo go-go-nayo dhan ayuu kaa caawinaa. Jirkaaga relax ayuu kale uu ka dhigaa markaad marsatid oo jirkaaga dhan aad marsatid. Number one, murqo ahaan ayuuba relax kaa dhigaa oo wax Alla subxaana watacaala daawo oo dabiici ah. Tan labaad, jirkii maqaarkii ayuu wuxuu ka dhigaa liisha, qurux keliya ayuu ka dhigaa oo uma baahnid inaad iscadaysid. Tan saddexaad, maxaa la dhahaya, ii sheeg, wixii go-go ahay oo maxaa la dhahaye oo jeexjeexnay ayuu kaa nadiifiyey. Relaxation oo murqahii xaggiisa, jirkaagiyo smooth uu ka dhigay, maqaarkii qurxiyey, iyo wixii nabar koosgareeyey oo go-go-ay ayuuba kaa nadiifiyeynahaa lagu dhahay. Saddexdaaseed marka daawo ee u tahay. Marka waa walaashin Bariiro oo dhehaysa caawo ila fiirsada. Hadda waa taqaaniin, tan waa saliidaydii aan qaqasanayay oo habeenkii ku seexanayay. Wax uraaye aysan ahayn, aysan ureynin. Waan diyaarsadaa, meelaan dhigtaa, habeenkii aan dhag isku siiyaa. Marka hadda waxaan samaysanaa alaabteydii wejiga ayaan samaysanaa. Kushiinka markaana gelaynin oo kalena waan marsanaa. Marka waxaan u baahanahay ila fiirsada. Fargeetaan haystaa, saxan yaraan soo qaatay. Wuu adag yahay, aad iyo aad ayuu u adag yahay, aad iyo aad ayuu u adag yahay. Marka kan wuu kala degay, soo maahan? Meesha ugu hooseysa, maxaa la dhahay, waa sokor iyo waxa waaye huruud. Waan soo qaadaa, waan soo fujinaa, ileen hoose u degaysaa, ma ogtahay? Markaan soo fujiyo, intaan ku shubanaa si uu iigu miltamo. Waakaas hadday kuuskuus dhan ma aysan yeelan. Marka intay biyo ka noqonayso, dhaladaydan ula tegaa, soo mahan? Dhaladaydan ula tegaa. Waxaan rabaa inaan idin la socodsiiyo fiidiyoyaal badan aan duubaa jirto. Halkaas meesheedaas waxaa jirta nabraha dhaawacay gaarsiiyeen. Videoyaashaas kale markaa arkaysa, markaad suniyaha saas kor u qaado, halkaas jeexitaana ku yaalay. Jeexitaanka hadda mujeedaan wuu iga baaba-ay. So wejigii cucunkii badnaayna wuu iga baaba-ay. Taasaan aan idin tusina in aniga wax aan ka ku arkay. Marka haddee waa kaasaha, biyadda ayaan ka dhigay, biyadda ayaan ka dhigay. Dhaladeydaan ula tegaa, waa ku shubanaa. Habeen walba markaan seexanayo waa marinaa. Markaan mariyo, hadhowdii ka jijibinaa. Barkintaydii oo maxaa la ii gaarka ahayd iyo maryahaygii ii gaarka ahay ayaan isdul saaranaa. Barkintaydaasaan dheeraysanaa. Subaxdii markaan soo kaco, biyo yar aan ku dhaqo iyo saabuun yar, kaala arag, weji qurux ii noqonayo. Maxaa ku sababtoo kale, maalintii guriga aan joogo Iskuul aan aadaynin, like maxaa la dhahayay, maalmaha Jimcaha iyo Sabtiga, Axad oo kale, haddaana banaan u bixinin, kushiina gelaynin, wejigaan dhag ku siisana si uu wejigii iigu qurux badnaado. Waa kaasaha. Haddee habeenkii iyo maalintii markaan jaanis hayo ayaan iskula tegayaa, insha Allah, haddii ala yiraahdo. Waa inaa marsada soo maahan wixii soo haro. Saxankiiaan dhalaalinaa, soo maahan? Wuu kasoo baxa, waxaa kasoo baxayo wejiga iyo gamcaha waxaa maariyo. Waa kaasaa, wejiga iyo gamcaha waxaa maariyo ayaa kasoo baxayo. Markaad marsanaysaan lacala alaabtan oo kale, xoogaa wuxuu leeyahay sokortii ininaxyadeedii ayaa leedahay. Marka waad ku masaajeynaysaa si sokortaas jirkaaga ee u gasho. Waad ku masaajeynaysaa si sokorta jirkaaga ee u gasho. Saasaa marka leedahay, labadaas farood ayaa soo qabanaysaa. Haddii ma iska dhaqaaye, mana idiin soo noqonaye. Haddaan iska dhaqa xitaa wejigaygu wuxuu ahaanaa yellow. Marka waxaan u baahanahay saacad ama labada saacadood oo soo socoto inuu ii marsanaado. Marka mana idiin soo noqonaye. Haddi wax walba waa idinla qaybsadaa, wax walba oo isoo maro oo aan iraahdo waxaan dheefay leeyihiin, waxaan khasaaray leeyihiin, idinlama share gareeyo. Waxaan khasaaray leeyihiin idinlama share gareeyo. Wax walbo wanaagsan dadkaygiyey, dadkaygiyey aan soo dhahaa. Marka waa kaasaha. I hope inaad ka faa'iideysan doontaan oo aada marsan doontaan xilliga qaboobahana marsada. Dadka Afrika jooga iyo meelaha kulul, guriga markaad joogtaan marsada, banaanka markaad joogtaan ha u bixinina, qoraxda yay iyo idinkula dhicin. Sidaa sameeya, insha Allah. Hadda waa walaashiin Bariiro oo idin dhehaysa cafiya caafiya. Intaan dib dambe aan ka wada kulmi doono, salaama fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.